Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Cashirka intaan u gudagelin, ardayda waxaa soo ogeysiinaynaa in waxaa ka codsanaynaa in channelka la taageero, subscribe-ka, like-ka, commentiga kulli lagu dadaalo. Waxaan idiin soo xasuusinaynaa cashirada online inay socdaan iyo qeybta iskuulka labadaba. Iska soo diiwaangeli iskuulka online, iska diiwaangeli, cashirada kusoo bir both Swahili, English labadaba way socdaan. Okay, waxaan rabnaa cashiradan hadda waraaqdan oo kale waa ilaa iyo 500 oo erey ay ka kooban yihiin. Waa cashirada koorsada ku jiro, kulli ma soo wada dhigi karno YouTube-ka. Waxaan rabnaa inaan 10-kan ugu horeeyo ka faa'iidaysano, wixii kale oo waqti u helnane insha Allah idin kaga faa'iideyn doonaa. Koobaad, adui. Adui waa cadow. Midda kale, haddii lagu siiyo erey, isku day ama magacaha ama ficil ahaa, isku day inaad jumlo gelin karto ayaa laga rabaa, haddii ereyga macnihiisa aba ogaataba. Adui waa cadow. Adui waa cadow. Waxaa dhigi kartaa hebel ni adui wangu. Hebel waa cadowgeyga. Ardayda badanaa ardayda way yaqaaniin. Afadhali waxaa la qaataa. Afadhali waxaa la qaataa. Laba wax la isku barbar dhigayo waa. Hadhow meeshaan hasku qaldin afadhali iyo tafadhali. Tafadhali waa fadlan, laakiin afadhali waxaa la qaataa waa laba sheeyo is ag yaalo, midkaana la door wax kale ka doorbidayso. Tusaale ahaan oo kale, qofka wuxuu ku weydiiyey: "Unataka kukula nini leo? Unataka kukula nini leo?" Maanta maxaa rabtaa inaa cunto? Adiga waxaa weydiisay "Kuna nini?" Maxaa yaalo kale? Qofka wuxuu ku dhahay "Kuna ugali na pia kuna mchele." Waxaa yaalo bariis, welina waxaa yaalo ugali. Adiga marka waxaa rabtaa inaad dhahdo bariisaa rabaa, so "Ninataka mchele" ma dhehaysid, waa laga fudud yahay. Afadhali mchele aa leedahay. Afadhali mchele, waxaa la doortay, waxaa dhaamoo kale, bariisaa dhaamoo kale camal waa. Waxaas waxaan afadhali aad dhehayso wax kale uu wax dheeriyahay. Okay, afya caafimaad. Afya caafimaad. Niko na afya oo kale, caafimaad aan qaba. Uko na afya, caafimaad aan qabtaa. Su-aal waa ka dhigata haddii dhawaaq aa bedesho, su-aal ay noqonay. Uko na afya, dhawaaq aa bedesho su-aal noqon. Taas hore usoo qaadanay. Okay, alika waa martiqaad. Alika martiqaad. Alika martiqaad. Aha, ayadan jumlo waa gelin kartaa. Waxaad dhigi kartaa "Leo tumealika wageni." Leo maanta, tumealika waxaa martiqaadnay, wageni marti. Leo tumealika wageni. Ambia waa usheegid. Ambia usheegid. Nilikuambia waan kuu sheegay, ukweli runta. Nilikuambia ukweli. So ambia, ficilka ambia waa sheegitaan waa. Amka mise amuka, labadaba baa dhigi kartaa. Amuka meesha u waa gelin kartaa, amkana waa dhigi kartaa, waa kicid. Leo niliamka mapema sana. Maanta ciyoona kasoo kac waqti hore. Mapema maxaa waaye? Waqti hore. Amka waa kicid. Andika. Andika waa qorid. Andika waa qoritaan. Andika. Hadhow andika iyo alika ha isku qaldin. Andika iyo alika ha isku qaldin. Andika waa qorid. Hebel oo kale, hajui ma yaqaano. Hebel mise Cali hajui kuandika vizuri, si fiican wax uma qori karo. Cali hajui kuandika vizuri, si fiican wax uma qori karo. Okay, angalia waa fiirin. Angalia fiirin. Angalia fiirin. Okay, angalia iyo waxaa jirto na chungulia, labadaba fiirin waayo. Chungulia, ficilka chungulia iyo ficilka angalia waxay ku kala duwan yihiin. Angalia waa fiiritaan caadi ah waaye, oo qof is fiirinaysiin oo kale caadi kuu fiirinayo, oo inuu ku fiirinayo dad kale u jeedaan. Qofkan ku fiirinayo dad kale u jeedaan, hiyo haina shida. Laakiin chungulia waa fiirin si sir ahaan ah, si sarbeeb, si oo lagu jeedin waay, adigoo meel duleel wax ka fiirinayo kale oo aadan rabin dad kale inay ku arkaan inaa wax fiirinayso. Taasa waxaa chungulia. So qofkaas kuu fiirinaya haddii aragto.
Oo qofkii aa kuwaaba ku qabatayba inuu ku fiirinayo waa aragtay, waxaa weydiine "Kwa nini unanichungulia?" Maxaa iga fiirinaysaa le waa. Laakiin "Kwa nini unaniangalia" hadhihin. Maxaa iga fiirinaysaa taas waa dhihi kartaa, laakiin taas waxaysan ugu habbooneen. Angaliyadan angalia caadi ah waaye oo loo jeedo oo waxba sir iyo waxba ay ku duuneen, laakiin chungulia waa wax sir ahaan loo sameynayo. Okay, haya, taas angalia ahayd. Anguka waa dhicitaan. Anguka dhicid. Anguka dhicid. Ayada iyo ficil ku xiga oo angusha ah macnahooda si fiican u kala saarno. Anguka waa dhicid, laakiin angusha waa riditaan, wax la ridaayo. Maxay ku kala duwan yihiin? Tusaale ahaan oo kale, hebel wuu dhacay iyo hebel wuxuu riday ay kala yihiin. Hebel asagaa dhacay haddii lagu isticmaala "Cali ameanguka", Cali wuu dhacay waa halaas. Jumlada waa kusoo gaabin kartaa, way meesha jumlada way ku ekaan kartaa. Cali ameanguka, Cali wuu dhacay. Cali ameanguka, Cali wuu dhacay. Halaas kusoo gaabin kartaa, laakiin ma dhigi kartid "Cali ameangusha", Cali wuu riday. Waxaa qasab kugu noqonayso wixii uu riday inaad raaciso. Cali ameangusha pesa, Cali wuxuu riday lacag. Haddii aa rabto Cali wuxuu meeshuu kasoo dhacay, wuxuu ku dhacay toban kale waa raacin kartaa, sideedana way kusoo gaabin kartaa. Cali ameanguka, taas way dhamaystirsan kartaa, laakiin "Cali ameangusha" keliya lama dhahayo. So ficilka angusha iyo ficilka anguka kaasay ku kala duwan yihiin. Anguka waa dhicid, angushana waa ridid. So isku day in inta aa qaadanay jumlooyin kale aa gelin karto. Isku day bedel intaa ka dhisay maahane waxyaabo kale inaad qaadato. Ficiladan haddii wixii ficil intaa ku qaadato, wixii magacaa qaadato, ficilka u isticmaalaysa, ficil kaa qaadato ka duwan inaad qaadato isku day. Halaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Channel kala taageero yaa la hilmaamin, subscribe kala saaro, ardayda kale la gaarsiiyo. Comment waxaa u baahan tahay mise jawaab xataa mise jumlooyinka comment waa kusoo qori kartaa si lagaaga soxo. Jumlooyinka isku day inaad comment kusoo qorto. Wixii su-aala u baahan tahay, Swahili aa rabto in Soomaali inaad kusoo qorto, haddii Swahili in lagugu bedelo waa kusoo qori kartaa, waa lagu bedelaa. Halaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi tawfiiq.